Calculating, in la xisaabiyo, the pOH, pOH in la xisaabiyo, lagana xisaabiyo hydrogen ion concentrationkeeda. Warkan maxaa waaye? Waxaa lagu leeyahay pOH soo saar qiimihiisa adigoo adeegsanaya wax loo yaqaano hydrogen ion concentration. Meeshan hal dhibaana haysato. Sida og tahay, pOH waxaa lagu helayay minus log oo ku dhacsan concentrationka hydroxide. Ma fahamtay? Waa pOH waxaa lagu helayaa minus log oo ku dhacsan concentrationka hydroxide. Laakiin meeshan mucjisadan haysata maxaa waaye? Hydroxide maba haysanaba, waxaan haysana waa hydrogen ion. Marka sideen u xisaabin doonaa? Wax yar aan kaa dabageeyo libax. Qaacidada amaraya ila fiiriyaa, ma dhib badno. Si aan pOH aan u xisaabiyo, maxaan soo helayaa? Hydroxide ion, OH aan soo raadinayaa. OH markaan soo raadiyo kadib, pOH way sahlantahay. OH sidee lagu soo raadiyaa? Wayhe, OH waxaa lagu helayaa, yacni hydrogen ion iyo OH xiriir ka dhexeeya jirto, xiriirkaas oo ah hydrogen ion concentrationkiisa oo ku dhacsan concentrationka hydroxide ion wuxuu ila mid yahay Kw ama 1 ku dhacsan 10 ku jibaaran -14. Sidaasi darteed hadda waxaan haysano waa kan, waa haysanaa kanna, qiimihiis waa haysanaa. Waxaa naga maqan waa hydroxide. Hydroxide aan soo raadinaynaa. Saan usoo raadino, maxaan sameynaynaa? Meeshaan waxaan u qaybinayaa loo qaybiyey hydrogen ion dheh. Dhinaca kalena sidoo kale maxaa tirahdaa? Waa hydrogen ion. Sidaa darteed like terms cancel each other. Hydroxide concentrationkiisu, cafwan, hydroxide concentrationkiisu wuxuu ila mid yahay 1 ku dhacsan 10 ku jibaaran -14 oo loo qaybiyey hydrogen ion concentrationkeeda. Hadda hydroxide banaanka ku taalaamaho. Waxaa lagu yiri waa Kw 1 times 10 to the power negative 14 loo qeybiyey. Tan qiimaheeda waa concentrationkeeda, waa kana, waa haysataa, oo waxaa leedahay 3 ku dhacsan 10 ku jibaaran -7 oo molar. Intaan isku kay qaybi labadan. Markaa isku qaybisid, waxaa kusoo baxayo 3.3 ku dhacsan 3.3 ku dhacsan 10 ku jibaaran -8 ayaa kuusoo baxaysa. Scientific bracketna ha hilmaamin inaad isticmaasho. Hadda waxa aan soo saarno waa concentrationka hydroxide ion. Maadaama tan aan naqaano, pOH na waa taqaanaa, waa soo saari kartaa. Fudeed makuu ahoe? pOH waxaa lagu helayay minus log oo ku dhacsan concentrationka hydroxide, waana soo saaran hadda. Equal isii dheh. Waxaa leedahay minus log oo ku dhacsan concentrationka hydroxide. Meeqaa soo saaran? Waa 3.3 ku dhacsan 10 ku jibaaran -8. Intaan scientifica kula orod, waxaa kuu soo bixi doonta maxay noqon doontaa? 7.48 waayo, laakiin aan ka hubiyo. Minus log oo ku dhacsan 3.3 times 10 to the power negative 8, bracketna ha hilmaamin. Equal markaa dhahdid, waxaa kuusoo baxaysa 7.48, ama marka lasoo duubo waxay kuu noqonaysaa 7.5 aa kuusoo baxaysa. Waa concentrationka pOH. Intaas ina la fahamtaan rajeynaya shaxdaasi. Sidoo kale ma og tahay inaad xisaabin karto pH adigoo ka faa'iidaysanaya qiimahan meesha ku yeelo? Yaanan ku wareerin sheikhu. Aan tusaalaha labaad ayaduna wadadan aan u marno. Su-aasha labaad ila fiiri. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi waxaa soo saartaa pOH adigoo isticmaalaya qiimahan meesha ku yaala. Sidii aan pOH usoo saarno, waa inaan naqaanaa qiimaha hydroxide. Seen kusoo saaraynaa? Xiriirkan ka faa'iidaysanayna oo ahaa hydrogen ion concentrationkeeda oo lagu dhuftay hydroxide ion concentrationkeeda wuxuu ila mid yahay Kw oo qiimihiisu ahaa 1 ku dhacsan 10 ku jibaaran -14. Kan si aan usoo saarno, waxaan baabi'inaynaa kan aan baabi'inaynaa. Inta waxaan u qaybinaynaa asaga, labada dhinaca u wada qaybinaysaa, dhinaca kalena waxaa u qaybinaysaa isla asaga u qaybine. Sida darteed kan iyo kan waa isla baxayaan. Waxaa ii soo baxaya oo waxaa ii soo haraya dheh hydroxide ion concentrationkeedu wuxuu kula mid yahay 1 ku dhacsan 10 ku jibaaran -14 oo loo qaybiyey concentrationka hydrogen ion. Equal isii dheh 1 ku dhacsan 10 ku jibaaran -14 loo qaybiyey. Su-aasha labaad, concentrationka hydrogen ion la sii waa intee? Shan ku dhacsan toban ku jibaaran, waa 5 ku dhacsan 10 ku jibaaran -9 maho. Equal sii dheh. Labada markaa isku qaybiso, maxaa kusoo baxayo? Scientific bracketna hilmaamina isticmaasho. Waxaa leedahay 1 times 10 to the power negative 14, kadibna loo qaybiyey, waxaa leedahay 5 ku dhacsan 10 ku jibaaran -9.
Bracketka kusoo xir. Waxaa kuusoo baxayso waa laba ku dhacsan 10 ku jibaaran -6, laba ku dhacsan 10 ku jibaaran -6. Waa qiimahan yaa iska leh? Waa hydroxide ion concentrationkiisa. Waa hydroxide haddaad taqaanid, pH kana pOH na waa taqaanaa, oo markaas pOH waxaa lagu helayaa minus log oo ku dhacsan concentrationka hydroxide equal easy minus log oo ku dhacsan concentrationka hydroxide. Haddaan soo saarno waa intee? Waa kaasaa, 2 times 10 to the power negative 6. Kadibna equal c dm scientific ku xaray, minus log, bracket uu ku furay, answer kusoo xir bracketka, equal dheh. Waxaa kusoo baxayso 5.69 ah kusoo baxayso. 5.69 waa 5.67 miya mise wax sagaal? Sagaal waa sax, sagaal. Marka lasoo duubo maxay kuu noqonaysaa? 5.7. Su-aashan adaan kuu diraya. Su-aasha ugu dambeysa fiiri. Hydrogen ion concentrationkeeda waxaa lagu siiyey 8 ku dhacsan 10 ku jibaaran -12. pOH marka la xisaabiyey qiimaha soo baxday waa intaas, 2.9. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa qiimahanis uu kusoo baxay adigoo isticmaalaya wadadan hadda aan marnay. Asalaamu calaykum.